Soo dhawaada waashana qiimaha badan oo barnaamijkeeni warwarayn ee xiisaha badnaa. Maanta barnaamijku xiise gaara ayuu wataa. Iskutagga Imaaraadka Carabta waddanka loo yaqaano ayaa hanjabaadii ugu weyneed ee in dhoweeto ka soo yeedha waddan Carbeed oo cilaaqaad la leh Israa'iil soo saaray. Waxayna Imaaraadku markan leeyihiin heshiiskii gebi ahaanba liitay ee Abraham Accordka loo yaqaanay waanu ka baxaynaa kadib markii runu run gaadhay. Sidoo kalena shir xasaasi ah ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oga soconaya magaalada Riyaad ee xarunta waddankaasi. Taana war ayaa idinka haya, warar kale ayaa raaci doona, isla markaana adduunka oo dhan ayaa si aada u xoogan u qasan. Intaanan wararkaasi aana gelin, aan idila wadaago laba qodob oo xasaasi ah. Kow, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si aada u xoogan ayaa dhibaatooyin ay u haystaan markii uu ku soo noqday Arbacadii shalay ahayd magaalada Washington, Aqalka Cad, iyo maanta oo Khamiisa oo la sugayo gor inuu shaqada soo galo. Intaba madaxweyne Donald Trump wuxuu la kulmay dhibaaxooyin waaweyn oo xagga maxkamadaha kaga yimid. Trump ayaa lagu tilmaamay in uu boodh isku qaris ahaan u isticmaalay wax loo yaqaano Yuhuud nacaybka. Maxkamad ayaana xukuntay in dhibaatooyinka uu u geystay jaamacadaha ay ka mid tahay Harvard ay ahaayeen arrimo utin iyo argosi ee aan shuqul iyo shaqo toonna aan ku lahayn, ay yidhaahdeen inuu u hiilinayey ama uu ka hor imaanayey waxyaalaha qaarkood ay ka midka tahay antisemitic wax loo yaqaano ama Yuhuud nacaybka. Maxkamadda, garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in Trump uu qadaf aada u xoogan u geystay. Dhinaca kale, Trump ayaa dhibaaxo kale kala kulmay maxkamadaha kadib markii lagu amray in joojinta lacagaha iibka ee wadamada uu kusoo rogayo uu joojo ama la laalo, sababtoo ah waxay dhibaato ku yihiin joogto ah jeebka dadka Maraykanka ah. Ilaa hadeerto wax la taaban karo umaysan geysan oo dhibaabo ah wadamada raashinka, cuntooyinka qutaldaruuriga, alaabaha dharka iyo waxaa keenaya dadkii Maraykanka uun ayaa cuntooyinkii, alaabihii iyo weliba wiciyadii lagu kiciyey ma ogiye waxba kama yimaadaan, ayay yidhahdeen. Trump ayaa maxkamadda Supreme Courtka ee maxkamadda ugu sarreysa ka dalbaday gargaar kadib markii maxkamadihii hoose iyo maxkamaddii racfaankuba ay sutuda u wada qabteen, si isku midana u sheegeen in Trump warkiisu uusan ahayn war gebi ahaanba la maqli karo. Wuxuuna dalbaday wax loo yaqaano badbaado emergency ah oo deg deg ah ama halhaleel ah si uu usii wado, ayuu yidhi, inuu wadamada qaarkood ula xisaabtamo. Taas waxay sii dheer tahay, waxaa sii socotaa iyadoo oo dhanka kale wadamadii kale oo dhan ay Trump ay u midoobayaan. Shirkii ka dhacay magaalada Beijingna wuxuu ahaa hoga tusaalayn. Halkaana waxaa ku kulmay inta badan wadamada aysan isku sanbanaanayn Maraykanka intooda badan ama diidan Maraykanka, hadday tahay kuwo u diidan siyaasad ahaan, kuwo la loolama awood ahaan iyo kuwo u diidan cadaawad ahaan, sida Iran, sida Waqooyiga Kuuriya, sida Russia, Shiinaha oo gogosha dhigay, Hindiya oo qiri qiris ku yihiin, Turkiga oo la tartamaya ama waxyaalaha qaarkood isku hayaan, Malaysia oo iyaduna cururuqaysan dusan, wadamada Central Asia loo yaqaano oo iyaguna Ruushka la ah saaxiib soo jireena la ah, sida Belarusia iyo wadamo kale oo trapel ah iyo Serbia iyo kuwo kale. Waxaa socda dadaalo la doonayo haddaba in adduun dhinac ordaya la sameeyo. Dowladda Russiana waxa ay dhinaca kale ay ku u yeedhay in ay haddii uu doonayo nabad inuu galo ninka loo yaqaano Zelenski uu yimaado magaalada Moscow. Trumpna Zelenski ayuu telefoon u dirayaa, islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu u sheegi doono inuu weli u maqan yahay ee la sugo. Yurubiyaankina waxa ay leeyihiin arrinta iyadu aad ayay u liidataa, waana xun tahay oo waxba uma qaban karno qase, sababtoo ah Maraykanka ayaa nagu cuno duuman. Sheekadaasna waa sheeka hadura, faahfaahinteedana Horfadhi Media warbaahinteena kale ayaad ku daawateen. Dowladda Shiinuhuna dhinaca iyadoo kasoo saaraysa agab ciidan, soona bandhigtay quwad aan horeyna loo arag, dibna in loo maqlo ay adag tahay, maadaama tiknolojiyadda heerka ay maanta ka gaadhay lagu tilmaamay inay xataa faana dhaaftay wadanka Maraykanka oo markii u horeysay sheegayey in uusan weligood lehaysa soo qaban karaynin, laakiin waxyaalaha ay soo bandhigtay ay yihiin waxyaalo kaba daran wixii hore oo dhan, iyo hub laysarisa oo cusub, tiknolojiyad badda hoosteeda quusaysa oo drones ah, iyo duulaano kale oo la dumi karo, ICBMs wareegaya. Haddana qorshaha kale siyaasadeed ee ninka loo yaqaano Xi Jinping uu ku dhawaaqay ee uu bixiyey hanaanka cusub ee dowladnimada ee dunida ama de wax loo yaqaano the global governance uu bixiyey initiative ayaa isaguna wuxuu yeeshay hadalhayntiisa la yaab kale. Ciidamadiisuna waxay tubnaayeen xuduudda biyoodka wadanka Philippines oo dhan ayay ku geedaanaayeen xilligii qaarkoodna ay halkaasi ka dabaaldegayeen oo ay bareydhka ka wadi. Intaas haddii aan ku dhaafno wararka goosgooska iyo arrimaha waaweyn ee soo jeejeeda, bale aynu eegno dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Berihii ugu dambeeyey waxaana soo gaadhay warar sheegaya in Imaaraadku uu yareynayo cilaaqaadkii ula lahaa Israa'iil ama uu ka fiirsanayo.
Oo uu sameyn doono dib u eegis ilaa xad aada u ballaaran oo loo yaqaano dib u eegista istraatiijiga, taasoo macnaheedu ay tahay in Iskutaga Imaaraadka Carabta bedelka uu ogol yahay inuu wadamada kale sida Turkiga oo kale isku sii dhawaadaan. Dhowaan waxaa dhacay dalalka Turkiga iyo Imaaraadku inay wada hadleen, siaan barnaamijyo hore aan sameeyey adigu maqasheen, taasoo ay ku wada hadleen in ay dib u eegaan waxyaalaha isku hayaan ee ugu waaweyn. Waxaana yaalaha ugu waaweynna waxaa ka mid a waddanka Libiya, oo meesha ugu weyn ay isku hayaan ay tahay. Sababtay ugu weyn tahay Libyana oo waddanka ugu dhaqaalaha weyn wadamada isku haystaan, wadan shidaal leh, sidoo kalena dhaqaalo joogtaa leh. Arrin weynna Turkigu uu ka leeyahay dhinacna waa shidaalka, dhinacna waa badda Mediterraneanka oo wadanka Libiya uu dhaco, oo waadanaha dhinaca amniga ah ayay ka leeyihin. Sidaa daraaddeed waxaa dhowaan dhacay in wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga iyo wiil uu dhalay Xaftar Imaaraadku isku keenay, waxaana taa loo arkay inay tahay horumar. Yaasir Guleer iyo wiil uu Xaftar dhalay is araggoodu wax sahlan ma aysan ahayn. Haddaba Imaaraadka Carabtu maalmihii ugu dambeeyey waxay rabeen inay adkeeyaan luqadda ay kula hadlayaan Israa'iil. Dhowaanna waa tii ay biyo ka meel mariyeen, tuumbooyin biyaa iyo celal biyaa watay ka qodeen dhinaca waddanka Masar, xuduudda meesha ay ku tahay. Dabeedna tuumbooyinkii waa tii ku dhowaad 7 kilomitr intay jiideen ay dadka reer Qase gaadhsiiyeen, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Khan Yunis, oo ilaa iyo 800 ilaa iyo 600,000 oo ruux ay biyo ahaan ay ka aqbeelayaan. Haddaba Imaaraadku intaa kuma jeesani. Markan Imaaraadku hanjabaad toosa ayuu u soo mariyey hawada Israa'iil, wuxuuna uga digay Israa'iil in aysan gebi ahaanba isa siinin, in weligood ilaysan lasuga sanbanaanaanayo. Markii ugu horreysana waxay taabteen mid ka mid a waxyaalaha dalka Imaaraadka Carabta ay wadamada caalam islaami iyo shucuubta oo dhan ay ku maageen kagana calool go-een, oo ahayd inay Israa'iil heshiis la galeen, gaar ahaan hanaankii heshiiseed ee mudaxileedka hore madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaanay Abraham Accord. Markii ugu horeysay ayay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ku hanjabtay haddii ay Israa'iil ay sii wado qaadashada dhulka Daanta Galbeed ee iyo mooryaanaysiga dhulballaarsiga aadka u xoogan ee maalin walba ee aseedooyinka beeraha iyo dhulka rabarabaha ay haf ka siisanayso, inay noqon doonaan kuwo ciqaabtooda ay mariso. Wararka ay soo saartay Iskutaga Imaaraadka Carabta digniin toosa ayuu ahaa. Ku darsashada dhulka Daanta Galbeed iyo sii socoshada in aad jiidho dhammaan khadadka cas, khadal ahmarka ah, waxay la mid tahay in Abu Dhabi uu dulqaadkii kasii dhammaanayo, islamarkaana tani waxay si weyn ay u barifuri doontaa riyadii barnaamijkii loo yaqaanay Abraham Accords iyo weliba cilaaqaad wanaajinta u dhexeeyey labada dal, ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Markii aynu bilaabanay ama bilowgii horeba, annagu waxaan u arkanay accordskaas ama heshiiska noocaas oo kale inuu ahaa tallaabo wax ku oola oo lagu taageeri karo qadiyada dadka reer Falastiin inay ku noolaadaan ayna helaan wadan madax bannaan, islamarkaana arrin si nabada in loo raadi karayo ayay noola muuqatay, ugu dambeynna lagu unki karo oo lagu dul sameyn karo wadan ay yidhaahdeen ay yeeshaan dadka reer Falastiin, ayay tiri ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Lana Nusseibeh, oo ayadu sidoo kalena ka hadashay arrimaha aadka u xoogan, markii dambena ogolaatay in wakaaladda wararka ee Reuters arrinta ay ka wareysato. Annaga go-aankayagu waxaa weeye in aanu weli taagannahay meeshii 2020-kii heshiiska Abraham Accords, laakiinse gebi ahaanba ma noqon karo halka aan maanta taagannahay midaan berri sii taagnaano, ayay ku hanjabeen. Waxa ay sheegtay in Abraham Accords uu ahaa barnaamij uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu damiintay, kaasoo ahayd in lagu duldhiso hanaan, laakiinse waxaa gebi ahaanba arrintan been ka ah in heshiiska Abraham Accords markii la qorayay aan qadiyadda Falastiin iyo in xalka labadooda lasii wado aan lagu darin, taasina ay ahayd laablakaca iyo weliba sida loo xambaareeyey Carabta maanta. Donald Trump wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco markii uu heshiiska ka saxiixayay, haba yaraatee lifaaqa heshiiska oo aan waagaasi aan itabinay inteenii nala socoteen si wacan u garanaysaan, kuma aysan jirin haba yaraatee meel lagaga caddeeyey in la helo dowladnimadii xalka labada dal iyo sidoo kale two state solutionkii dadka reer Falastiin. Waxaan ugu yeedhinaa xukuumadda haddaba, ay yidhahdeen, ka jirta Israa'iil in ay joojiso arrimahan isballaadhinta iyo qorshayaashan, ayay yidhahdeen, xagjirnimada iyo weliba noocyadan oo dhan, ayna aysan ogolaanin in ay dadka annaga iyo wadamada caalamul carabi ay u yeedhiso waxa ay doonayso iyo mustaqbalka gobolka siduu ekaanay. Arrintan waa erayo culculus oo adag, waana arrin muujinaysa in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu yaraan hadda uu miirsaday, waayo erey bixintan in dhaweyto ma aysan isticmaalin Imaaraadka Carabta. Ha noo yeedhinina annaga qaabka uu gobolku noqonayo, meerinta iyo boor ku dhigista meeshan baashan wax lagu dhigto sabuuradda aad noogu dhigasaan yaysan noqonin, ayay tiri Nusayba, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in ay dowladeedu ay haysato, haddii la diido nabadda, door kale oo ay ciyaarto. Diidinta iyo ogolaanshaha dagaalku Ma aha gebi ahaanba dookh annaga aad ku khasbi kartaan amase dadka qaarkood aad ku meel mari kartaan, ayay ka digtay. Waxay ku tilmaantay in tallaabooyinkan oo dhan ay yihiin kuwo ugu dambeyn keeni karaya si deg dega oo ciyow oo wax ku oola in looga hortago qorshayaasha qaarkood. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxay ku khasban tahay in ay qaado tallaabooyin dib u sixid wixii khaldamay oo dhan. Wow, waa arrin runtii aad iyo aad u yadidiila u muujinaysa, waana arrin muujinaysa in ay wadamadii Carabtu hadeerta ay ogaadeen in godkooda ay biyo ugu soo galeen, sababtoo ah hadda ayaad moodaa inay miyirsadeen. Haddii Falastiiniyiinta meesha laga saaro, Netanyahu iyo kooxdiisu jamhuuriyaddan weyne ay dhisayaan, waxay kula tahay xataa inay Masar ku eka, xataa Masar kuma ekaanaya, way un soconi. Sidaa daraaddeedna haddeer hambabar ayaa meesha ka muuqda. Hambabarkuna sidiisuba marka uu yahay hambabar siyaasadeed waa wax aad iyo aad u liita, sababtoo ah adduunka dadyowga wadamada kanshada leh ee dhaqaalaha haystaa waxay sameeyaan dadkooda 100 sannadood ayay u fekeraan. 100-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood, 50-ka sannadood, seebaa waddankaaga loo difaacaya? Sidee ayay xuduudiisa loo ilaalinaya? See amnigiisa loo ilaalinaya? Wadamada qaarkood baa waxay u taageeraan wadamo kale in ay cadowgooda iskaga beegaan. Maraykanku muxuu u taageerayaa wadamadan South China Sea badda ku yaala, Malaysia iyo Indonesia iyo wadamada loo yaqaano Vietnamis iyo Philippines? Muxuu Maraykanku ku taageeraya? Maraykanku South China Sea maxaa ka yaala? Ma xuduud buu la leeyahay? Ma waxbuu kala dhexeeyaa? Maya. Laakiin muxuu u taageerayaa? Wuxuu la leeyahay, wuxuu u taageerayaa oo u daba socda waxa weeye cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Waa yani dabxeer cadowgaaga moogta waa inaad soo jilcisaa. Qofka isagoo soo dhaawacmay waa inuu soo gaadhaa hadhowta moogta. Laakiin eg fiiri, haddaad tidhaahdo cadowgayga dadkii la dagaalamayay anaabaa lasii dagaalamaya, anaa usii hiilinaya cadowgaygaan u hiilinaya si uga adkaado cadowgiisa. Dee cadowgaagii marka soo tababarto ee cadowgiisii adiga kaaga beegnaa, adiga saaxiibkaaga ahaa aad u hiilisay, ma adigu hadhow biyo kuu kabani? Carabta waxyaalaha la yaab kale ee runtii aan ahayn leadership, ee aan ahayn fogaan arag, ee aan ahayn misqax, ee aan ahayn aragti ee haysata ayay ka mid karta. Sabab ay markaasi ay ka soo horjeestaan dadka reer Falastiin xuquuqdooda inay helaan, dadka reer Falastiin in xabadda laga daayo, dadka reer Falastiin halgankooda uu guuleysto, dadka reer Falastiin inay wadankooda la dhiso, dadka reer Falastiin in Qudus loo xoreeyo. Waxa mar badan waxaad ogaataa Qudus iyo Falastiin xoreynteeda iyo dhulkan Falastiin maalin walba Israa'iil ay qabsanayso, macnaheedu waxaa weeye waa sida daadka oo kale. Daadku moogtahay haddii uu mooskaaga soo jiiro, halkuu imaanaya? Wuxuu imaanayaa kanaalka. Markuu dadka beeraleyda aad u yaqaana, markuu kanaalkaaga markuu soo kanaalku hadduu dilaaco, dee beertaadii buu maasheenaya. Sidaa daraadeed kanaalka ma kanaalkaa la xidhaa mise biyaha la xidhaa? Biyaha waa inaad meesha isha biyaha waa inaad xidhaa. Isha biyaha markaad xidho ayaa kanaalkii waxaa ka yaraanaya biyi, beertiina markaa way badbaadaysaa. Sidaa daraadeed hadeerta hambabar iyo kala orod ayaa ka soconaya. Dhinaca kale Masaarida ayaa hadeerto iyaguna hambabarkaas ku socda. Dhanka kale Urdun ayaa afkii juuqda gabay oo waxay samaysay garala. Dhanka kale Lubnaan ayaa la isku dirayaa oo laba laba kooxood iyo saddex saddex isku haysta. Dagaalkoodiina hadeer la isku darbaya. Hadda hub urusi baa socda oo dowladdii ayaa waxaa la siinaya imkaaniyaadkii iyo hubkii iyo sirdoonkii. Dagaal waxaad ogaa doontaa waxaa ka dhici doona Lubnaan, dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo xukuumadda Lubnaan isku jin yihiin, isku dhinac yihiin, Xisbillah iyo Iiraanna ay isku dhinac yihiin baa ka dhici doona. Waa taariikha waaweyn ee qormi doona. Sababtoo ag fiiri, heer waxaa la gaadhay, maxaa lagu haystaa? Maxaa Israa'iil oo la dagaalamaysa? Yaa ku haysta? Dowladoodii iyo madaxweynahoodii iyo ra-isul wasaarahoodii. Suuriyana waa ka socdaa dagaalkii. Dagaal afar kooxoodaa ka socda. Afarta kooxoodba afartaba Israa'iil u shaqeynaya. Waa Kurdiyiintii oo dhinaca oo Maraykan iyo Israa'iil u shaqeynaysa, waa Duruusiyiintii oo askar Israa'iila, xataa askarta Israa'iisha duruusiyiinteeda ku jira dagaalka. Waa Axmed Asharac oo isaguna u shaqeynaya reer galbeed iyo Maraykan iyo Israa'iil u shaqeynaya, oo Musaad maalin walba u dhuumanayo, lasoo kulmaya, haddana ay ridiisa duqeynaya, iyo Calaawiyiintii oo iyaguna hadeerto taarun meel u dirsanayo, iyaguna halkan gobolka Latakiyay fadhiyaan, finalkay fadhiyaan iyaguna. Kolley kooxdaasna ciduma soo dhex mari doonto. Dhinaca kale marka aan fiirino, aynu eegnana haddaba maxaa ka dhacay Riyaadna. Riyaadna waxaa ka soconaya warweyn. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa u yeedhay ninka loo yaqaano Maxamed bin Zaayid, waxaana la sheegay in laga wada sheekaystay war gobolka arrinta weyne kusoo socota iyo waxyaalahan soo jijiray.
Wararku waxay sheegayeen Maxamed bin Zaayid oo madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta lagu magacaaba, laakiin waa boqor un, adigu waxaa doontaba ugu yeedh isagu, laakiinse dee officially waxaa loo yaqaanaa madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waraqaha dowladda lagu qoraa madaxweyne waxaynu naqaanaa qofta lasoo doorto oo markaa doorasho gala ama Ilaahu bay doortaan, gole doortaan, laakiinse ninkani waa nin aabihii ka dhaxlay boqortooyada iyo walaalkii. Kolka waxaa la sheegay in ay labada nin magaalada Riyaad ay kaga wada xaajoodeen xaaladda gobolka ee sii xumaanaysa, Imaaraadka iyo Carabtana hadeerta indhaha kala qaadeen. Sacuudigu marka beryihii ugu dambeeyey wuxuu waday dadaallo dhinaca diblomaasiyadda ah. Ma ku filan tahay arrinta? Maya. Ma uga daraysa arrinta? Maya, ugama darayso. Waxuunbay tarasi, sababtoo ah arrintan aqoonsiga Falastiin iyaga aad u dhaqdhaqaajiyey. Magaalada New Yorkna arrin kasoo socota ayaa idinku dari doonaa oo idinku gebagabey doonaa warka. Laakiinse Riyaad intii lagu guda jiray, wakaaladda wararka SPA, Sacuudi Press Agency ayaan SPA usoo gaabinaa, waxa ay ku warantay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Falastiin, gobolka iyo waxyaalaha soo burqanaya oo la shiilo bal maskaxda oo la isweydiiyo ugu yaraanna bal maxaa laga qaban karaa, maxaa lagaga hortegi karaa. Waxaa la sheegay kulanka Riyaad ka dhacayay inuu ahaa mid muhiima. Labadan dal laftoodu iskuma sanbadhaano 100%, laakiinse waata la yidhaahda waa la tolay oo way olosheeyey. Waxay u eg tahay in laysku tolay oo taladoodu hadeerta isku tolbatay, maadaama Israa'iil ay karkaarka soo weydaaratay, isla markaana Masaaridii hadeerta ay gacan ku gabatahay. Wararka faahfaahsan ee kalena waxaad ku maqasheen waxaa ka soconaya xuduuddii Masar ayaad ku maqasheen. Haddaba magaalada New York waxaa ka dhici doona 22-ka iyo 21-ka bishan shirar gooni gooni ah. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in ay halkaas uu ka dhici doono shir aad u xoogan oo ay wada guddoomi doonaan Maxamed bin Salmaan oo la filayo in uu yimaado magaalada New York. Iyo sidoo kale ayaa la yidhi in dhaweeto Maraykanka muu iman, 2017-kii baa ugu dambeysay Maxamed bin Salmaan, iskumuna soo aaminin, laakiinse Maraykan wuu imaan doonaa sida wararku ay sheegayaan, oo shirkan golaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu kasoo qeybgeli doonaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa waxa uu yidhi: "Aniga iyo Maxamed bin Salmaan waxaan guddoomi doonaa shir heer sare ah oo ah wadamada aqoonsan doona iyo kuwa aqoonsaday intuba ay kaga qeybgeli doonaan." Dowladaha Faransiiska, Biljamka, wadamada Ingiriiska, dalalka Australia, wadamada New Zealand iyo wadamo kale oo trepela oo reer galbeeda ayaa doonaya in ay kaga dhawaaqaan in ay Falastiin aqoonsadaan. Waxaa isweydiin badan markaa, Falastiin aqoonsigeedu wax ma taraya? Ha, wuxuu taraya. Marka wax loo yaqaano wuxuu keenaya cadaadis diblomaasiyeed, diplomacy pressure ayuu keenaya. Diblomaasiyad ayuu diplomasiguna sidooduba waxaa lagu sheegayo ereygan dee la yidhaahdo diblomaasiyadda oo runtii ama siyaasadda gogleynta ah, Soomaaliya malaha tase ugu dhow, waa sidooduba dee waa un cadaadis moogta. Aqoonsi diblomaasiyadeed waa cadaadis, qolaa la cadaadinaya. Marka qolo la aqoonsado, qolaa la cadaadinaya. Ugu yaraana waddankaasi waxaa isaga iyo dadkiisu ay ku aqoonsanayaan inaad xuduudaad leedahay, dhulka aad leedahay, dal jira aad tahay. Ila Falastiiniinta haddana in la liqaa la doonaya. Eg Falastiiniyiinta, eg, waxaa ku socota laba isir safayn, saddex isir safayn baa ku socota oo kala daran. Mid waxaa weeye horta nation ahaan in loo tirtiro oo jiritaankoodii meesha laga saaro. Dadka qaarkoodna jiritaankooda marka meesha laga saaro waxay sameeyaan ama ay arkaan in uu khatar galay jiritaankoodu, way hilbadiraan. Marka in meesha laga saaro jiritaankoodii oo dad ahaan loo dilo loona dhaafiyo dhulkoo laga dhaxaaqo dadku. Marka haddii dhulkooda laga saaro ama la laayo waa isku mid. Dhulkaaga haddii lagaa saaro, dhulkaaga lagaa hufo, dee xaggaad aadaysaa? Waddan shisheeyaad aadaysaa. Waddan shisheeye haddaad aadana, hal wadan miyaad aadi? Maya, tobanaan wadan baad u kala filqaysaa. Dabeedna wadamada waxaad ka noqonaysaa dee cusbaad ka noqonaysaa, cusbadu meesha raashin kaga jirto kala noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waad kala filqaysaa, dee waddan ma lihid. Waa siday ahaayeen Israa'iiliyiintu dee wixii ka horreeyey 1948, saasoo kale ahaayeen. Marka sidii oo kale rabaa inay sameeyaan. Taasu markaa waa in la xaaqo. Talabaadna waa maxay? Dhulkii in la dhexal wareejiyo. Dhulkii haddii la qaato oo la bedelo oo laga wada dhiso macado oo kaniisadaa iyo laga wada dhiso guryo iyo aseendooyin laga dhiso, xitaa beritoole garamaysid dad kusoo noqoto, xitaa adoo xitaa dhalasho kale sita haddaad timaado xitaa garamaysid. Taasuna waa mid kale. Ta saddexaad ee la doonaya waxaa weeye in arrintan adduunka laga dhaadhiciyo, adduunku inay qaataan. Marka arrintan aqoonsigu ugu yaraan taas saddexaad bay badbaadinaysaa. Ta labaadna way badbaadin kartaa oo dadku inay dhulkooda ku nagaadaan, dhulkii waa laydii aqoonsay, waddanka waa laydii aqoonsay bay keeni kartaa. Marka arrintaas Sacuudiga dad badan baa runtii yidhaahda armaad xaasha buunbuunisaa ama arrintaas dad badan baa iisoo qoro asxaabtayda ah. Maya, arrinta waa arrin fiican, sababto eeg, fiiri, waxay dhaamaan waddanka meel iska fadhiyaan waxba qabanayn. Waxay dhaantaa In xataa qosollo hiil leh egsida, hiilkuna marna waa ficil, marna waa hadal, marna waa niyad. Marka hadeerto waa hadal. Dhaqdhaqaaqaasi marka wax weyn buu taraya Israa'iilna, dhib ugu filan. Ogow inay dhib ugu filan tahay, dhib ugu filan tahay wadamadan aqoonsanaya dadkooda kasoo horjeeda. Waxaan ayay dhiiri gelinaysaa xataa dadkan hadeerto Sumud, the Global Flotilla loo yaqaano, hadeerto soo yaacaya ee doonyaha wata, waxyaalaha dhiiri gelinaya kamid waxyaalaha dhiiri gelinaya kamid. Marka wadamadoodu aqoonsadaanna way kasii ficnaanaysaa, oo waxay dhahayaan annaga wadanka iyagu wuxuu aqoonsan yahay Qasa inay tahay dhulka Falastiin, doonta iyadu waxay ku socotaa Qasa, wadankiina legitimate xataa dadkiisi uu ku difaaco helaya. Marka wuxuu dhahayaa dadkana biyaha Falastiin bay marayeen, Falastiin bayna u socdaan, waddankayguna waa aqoonsanya, see u laynaysaan? Marka doodaha sharciyadda dhinaca diblomaasiyaddu wax sahlan maaha, waa wax wax taraya mar walba, waxbay taraya, especially dadkan oo kale. Markan waxbay taraya, wax weyn ma taraya, dhulkii ma xoreynayaan, calaamadihii mappingkii khariiradii ma ka qayb qaadanaya sanada maaragtay debate waa dood kale, laakiinse waxa xaqiiqda waxa weeye waxbay tarayaan, waxayna dhaamaan waddamadaas ka fadhiya. Imaaraadka marka arrintan hadda ku dhawaaqeen maxma tarasa? Ha, wax weyn bay taraysaa, because eg Israa'iil waxbaa usoo kordhayey markii ay Carabtu la heshiisay Abraham Accordka, waxbaa usoo kordhayey. Sidaa daraaddeed waa cadaadis ayay keenaysaa arrintan, cadaadis ayay keenaysaa. Marka waxa weeye Israa'iil waxay leeyihiin hanoo the global peace trajectoryga annaga nooma sheegi kartid, ama sida uu noqonayo nooma sheegi kartid, programka nabadeed gobolka suu noqonayo annaga nooma sheegi kartid, noomana meeri kartid bay ku yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed maxaa halkaa kaaga caddaaday? Waxay ogaadeen waxaan maalin walba sheegayna de innaga wayna ognahay, de iyagoo already way ogaayeen in map cusub iyo khariirad cusub iyo qaabka uu gobolku u ekaa doono in Netanyahu leeyahay anaa go'aaminaya, anaa go'aan ka gaari doona, anaa suubi doona, anaa soo dheji doona, ee idinku derbiga ka daawada. Saas marka nooma sheegi kartid bay leeyihiin Imaaraadku. Sidaa daraaddeedna waxay kuleeyihiin oo kale hadal jahliyan meesha uu ku qoran yahay Imaaraadku ay sheegeen xaqiiqatan. Waxay kuleeyihiin waxaanu moodanay arrinta in ay qadiyadda Falastiin hagaajinayso. See u moodaysay? Kumaaba darini conditions baad ka dhigi karaysay. Marka arrintaas maxay ka wadaan? Arrintaa waxay ka wadaan waa hadday moodayeen waa u doqonnimo oo dee sidaas ay run tahay, haddii kalena waa beene, may moodayn. Sababtoo ah haddaadan adigu marka horeysa conditionka ku daran aadan dhihin waa idin aqoonsanayaa ee waxaan idinkaga bedelanaynaa in aad Falastiin aqoonsataan, inaad dhulka Falastiin ka baxdaan, in aad xasaarka Qasa ka qaadaan. Hadday 2020gii dhihi lahaayeen xasuuqanna ma dhaceen, weerarka Oktoobarna ma dhaceen, arrintana sida way dhaami lahayd. Marka waa moodanay dee adduunka dowladu waa moodanay kuma shaqayso. Qof baa wax ismoodsiin kara, labaa wax ismoodsiiya, laakiinse dowladdu waxay leedahay imkaaniyaad. Waxaad adigu moodayso waa inaad expert u leedahay oo fasalu alaa dikri, waa inaad u yeedhaa dad kaa yaqaana, tirada niyo aniga saasay la tahay, ma kula tahay? Qofkaas u leeyahay maya. Qofka aqoonta arrintaa u leeyahay expertiga ama expertiga wuxuu kuu sheegayaa markaa inaysan saas ahayn, inaad khaldan tahay, inaad saxsanayn, inay jid kale furan tahay, inay natiijadu arki karaa, natiijadu kula wadaagi karaa, uu kula hilaadi karaa, uu kula faaqidi karaa, uu kula falanqee karaa. Laakiin waa moodanay, adiga ma keligaa baa tahay meesha? Waan moodayay warkan inuu anfacayo maaha. Waa inaad waxaad hay'ad baa tahay, hay'ad warbaahineed baa tahay, waa la yidhina maaha. Waa inaad og tahay warka iyo xaqiiqooyinka iyo xaqiiqda ka dambaysa. Adigana sidee sheekada Imaaraadka Carabtu ay saameyn u yeelan doontaa? Falanqee, ila wadaag.